Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, iyo weliba maamulka degmada Beledweyne, ayaa ujeedkeeda waxay ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Mudane Cabdulaahi Axmed Maalin Sufrow, iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Waxaana munaasabada goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabeelle, Maxamed Cali Caadle. Munaasabadda ayaa ugu horeyn hadallo dardaaran iyo weliba sidoo kale soo dhoweyna goobta ka sheegay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne, odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan ee munaasabadda kasoo qaybgalay.
Marka waxaa la rabaa maanta fursadda aad haysatid, annaga haddaanay bulshadii waa ku garab istaagi doonaa, wax muuqda inaad qabatid. Runtii wixii qaldamana waa sheegi doonaa. Howlaha ugu horreeyan ka rabno maaragtay bulshada indhaha ka fiirinaysana waa biyo-xireenkii iyo airportkii oo meel fiican marahay. Waxaan rabnaa inaan kugu garab galno, anagana garab kugu siino.
Wasiirka maaliyadda dowladda Hirshabeelle, Maxamed Maxamuud Cabdulle, iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabeelle, Maxamed Cali Caadle, oo munaasabadda xil wareejinta ka hadlay, islamarkaana wasiirka arrimaha gudaha labada guddoomiye uu xilka u kala wareejiyey, ayaa iyagana sheegay.
Qarashka ugu badan waxaa ku bixi doonaa amniga sida madaxda la
Waa xil wareejin waxaan markhaati ka nahay oo aan hortiinna aan ma aragtay aan wada fiirsanaynay xil wareejin aada iyo aada u qiimo badan inay halkan ka dhacday.
Ugu dambeyn, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in maanta wixii ka dambeeyey uu xilka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, wuxuuna ka sheekeeyey waxyaabihii kala duwanaa uu soo qabtay intuu xilka hayay.
Waxaan leeyahay cafis masaa aniga tihiin, idinkana cafis aan ka dalbanaya. Waxaan rabaa inaan marka ugu dambaysa ay dhahdo, war reer Hiiraano, maalin walba haddii inta nin la idiin keeno, ninkaa idinka laftihiinu waxyaalo kale oo aan wax maanta meesha la dhiga aan dhannayn, ninkaa lagu caarado, ninkaas wax qaban waayo, idinkay dhibna ku tahay.
Dee inta wanaagsanuna inay raacayso, inta xumuna waxay ka cabsootaan ayagana ku soo bandhigi doonaa haddii Alle oo ayagu wanaagga aan ahlu waray oon Ilaahay uusan igu sababin inaan cadaalad darro idigu hogaamiyo ama cadaalad darro idigu dhaco. Waxaan idiin ballanqaada waxaad shalay igu taqiineen oo ku qaldami jiray ama aad igu xama jirteen inaanan maanta ku qaldamayn. Wuxuu Hiiraan kara anoo weydiina wasiirka araamigu, wuxuu Hiiraan kara anoo weydiina wasiirka maaliyadda, wuxuu Hiiraan kara anoo weydiina qof kasta oo dowladda Hirshabelle ka mid. Wuxuu Hiiraan aniga xukuntahay, Hiiraan anaa xukumo uga wakiila, anaa qofka la bedela, anaa bedela. Ogaada, ma dhacayso qofkaan la soo magacaabay anuu kama warqabo, qofka la bedela anuu kama warqabo, maya. Ogaada, qofkii la bedelo anaa bedelay, qofkii la keenana anaa keenay. Ogaada, qof kale kuma eedayso. Ama dowladda Hirshabeelle ka soo baxa, madaxweynaha iyo golaha wasiiraadka u hooseysa, amar ka soo baxa meesha waa ka soconayaa ama anaa meesha ka baxa.
Dhanka kale, guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, ayaa faray hay'adihiisa ammaanka in tillaabo cad ay ka qaadaan cid kasta oo garsoor u doonata deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab. Wuxuuna sheegay in ciddii lagu helo ayadoo Al-Shabaab u dacwo tagta laga qaadi doono $5,000 oo ganaax ah iyo weliba sidoo kale 3 bilood oo xarag ah.
Ogaada reer Hiiraanow, hoos looma leh. Ciidamada amnigow, amarkaas waa qabtiin haddaad AMISOMtiin iyo haddaad kuwa xogga dalka qaybada kala duwanaad tihiin, gaar ahaan kuwa shaqadaas ku shaqalaho, waa qabtiin amarka. Halkii qof oo Booco u dacwooda ama halkii qof oo Boocaya looga yeero taga ama meel kaloo nimankaas ay joogaan nabadiidkaagu taga, Beledweyne iskuu soo noqon. Waa xidhaynaa muddo 3 biloodaan xidhaynaa, muddo 3 biloodaan xidhaynaa, $5,000 waa ganaaxaynaa. Ogaada.
Ugu dambeyn, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ayaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf ay ugu talagaleen bulshada rayidka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan ururada dhalinyarada. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.